رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Baabu idkhaali alxaji cala alcumrati, wuxuu baabu yahay idkhaali alxaji, xajka gelintiisa, cala alcumrati, cumro korkeeda la geliyo. Yani waxaa laga wadaa markii hore cumra kuu xidhnayd, adoo cumra kuu xidhan tahay ayaad xaj ka dulgaysay. Maxay kuu noqonaysaa markaa? Miiqaadka markaad soo maraysa cumro basaad soo xidhatay, intaadan cumradii samaynin baad damacday inaad bedesho cumradaadii aad xaj dhex geliso. Maxaa la yidhahdaa markaa noocaas? Muxuu noqonaa? Waa qiraan. Yani markaagii hore tamatuc baad ku soo talagasho, cumraad soo xidhatay, markaad dhexda joogtood miiqaadkii dhaaftay ood maka ama tagtay ama dhexda kusii socoto, intaadan cumrada acmaasheedii gudanin baa waxaa kula quman axaad is tidhi alilaahay ka wareeg tamatuco, qiraan ka dhigo. Ma lagu ogolaya mise laguma ogola? Oo cumradaadii aad soo xidhatay xaj ma dhex gelin karta mise kuma bannaana? Way masaladaas way macnaha. Ayib. Can Naaficin qaala, Naafic wuxuu yidhi, araada wuxuu doonay ibnu Cumara, ibnu Cumar wuxuu doonay radia allahu canhuma, alxaja, xaj buu doonay, xaj buu damcay, caama xajati alxaruuriya, xaruuriyada nimanka la yidhaahdo sanadkii ay soo xajiyeen, fii cahdi ibni Zubayr, sanadkii ibnu Zubayr, zamankii ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr zamankii uu ka talinayey xaramka ka talinayey waa yacni xilli buu xaramaynka ayuu ka ahaa khaliif ka ah oo isaga ay doorteen oo uu madax ka ah. Xilligaasaa waxaa la yidhaahdaa cahd ibnu Zubayr, saldhiggiisuna makuu ah, wakhtigaasuu ka wada. Marka cahdigii ibnu Zubayr uu khaliifka ka ahaa xaramaynka, xaruuriyaduna ay soo xajiyeen. Xaruuriyada waa khawaarijta, waa xaruuriyada asalka xaruuraa waa meel tuule ah, magaalay ahayd, magaalo ay isugu tageenoo saldhig u noqotay markii dambe ayaa loogu magacdarayoo alxaruura, xaruuriya la yidhahdaa. Marka waa magac ka mida magacyada khawaarijta. Marka sanadkii khawaarijtu soo xajiday bay ahayd. Ayib, meesha iyadaa hadal baa ku jira. Sanadka ay soo xajiyeen khawaarijtu waa sanadka Yaziid ibnu Mucaawiya la dilay, maxaan dhihi lahaa uu dhintay, waana sanadkii 64 hijrigu ahaa, sanadkii 64 hijrigu ahaa. Wakhtigaana Cabdullaahi ibnu Zubayr cahdigiisii ma aha, oo Cabdullaahi ibnu Zubayr markaa khaliif iskuma magacaabin, khaliif ma aha. Ayib, wakhtigaa kadib ayuu Cabdullaahi ibnu Zubayr khaliifnimo yani waxa weye isku magacaabay, khaliifnimona loo magacaabay oo loo doortay macnaha. Sanadkii 73 ay taariikhda hijrigu ahayd ayaa Xajaaj ibnu Yuusuf ciidan uu wato ayaa ku soo duulay Cabdullaahi ibnu Zubayr oo Maka markaa jooga. Waxaa lagu dagaalamay xaramka, waa kii Cabdullaahi ibnu Zubayr lagu dilay xaramka. Xajaaj ciidankiisii baa dilay, Xajaaj baa dilay. Marka intii Cabdullaahi ibnu Zubayr uu khaliifnimada ama madaxnimada ku magacawnaa, xilligaa uun Xajaaj ibnu Yuusuf uu yimid mooyaane, xilli ay khawaariji soo xajiday lama yaqaano, la garan maayo. Saas daraaddeed waxay culimmadu leeyihiin waxaa dhici karta xaruuriyada inuu ula jeedo raawigu Xajaaj ibnu Yuusuf iyo ciidankiisii. Maxaa yeelay Xajaaj ibnu Yuusuf nin khayrlaawa buu ahaa, Cabdullaahi ibnu Zubayr baana deegaamadan iyo dhulkan markaa madax ka ahaa.
Wuxuu ka dhigayaa marka Xajaaj bin Yuusuf iyo wuxuu watay inay khawaarij oo kale ahaayeen. Macnaha waa laga dhigi karaa, waxaana xoojinaysa oo macnaha ayidaysa siduu leeyahay Imaamu Shawkani, Bukhaari duruqdiisa qaar ka mida waxaa ku timid xiina nazala alxajaaju bibni Zubayr, xilligii Xajaaj uu Cabdulaahi bnu Zubayr weerarka ugu yimid, sidaasuu qoraya. Muslimna sidoo kaleeto riwaayo kale saasuu ku leeyahay. Marka taqriiban waxaa muuqata caama xajati alxaruuriya in laga wado sanadkii Xajaaj iyo ciidamadiisu ay Kacbada ku soo duuleen oo Cabdulaahi Zubayr la dili doono, sanadkaasaa laga wadaa macnaha riwaayadka kale marka la fiiriyo. Xaruuriyadana wuxuu ka wadaa Xajaaj iyo ciidankiisi wixii la socday. Ayib, araada ibnu Cumar wuxuu doonay alxaja, xaj buu doonay caama xajati alxaruuriya fii cahdi ibni Zubayr. Faqiila lahu, markaasaa Ibnu Zubayr waxaa lagu yidhi, waxaan u jeeda Ibnu Cumar waxaa lagu yidhi, ina annaasa dadka kaa'inun waxaa ahaanaya baynahum dhexdooda qitaalun dagaal. Sida muuqata xaramka dagaal baa ka dhici doono, dadku Xajaaj iyo ciidankiisiina waa soo socdaan, Cabdullaahi ibnu Zubayrna inuu la dagaalamuu ku tala gashan yahay, dagaal baa dhici doona sida muuqata, Ibnu Cumarow. Ayib, fa nakhaafu waxaanu ka baqaynaa marka an yasuduuka inay ku hor istaagaanoo kuu diidaanba xaramka, maadaama dagaal meesha ka jiroo laysku haysto, inba lagu ku suroobi weydaba inaad cumraysato ama xajidaba oo lagaaba hor istaagaan ka yaabayna. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cumar, laqad kaana waxaa ahaaday lakum idinka fii rasuuliillah, rasuul alle dhexdiisa waxaa idiin ahaatay uswatun dayasho xasanatun wanaagsan. Rasuul alle bay dayasha noogu sugan tahay wanaagsan wey, dadkana ugu sugan tahay. Muxuu ka wadaa? Idan markaasuu yidhi, haddii la ii diido oo lays hor istaago, asnacu waxaan samayn buu yidhi kamaa sanaca siduu sameeyey rasuululahi sal lla lay wasalam, sidii nebigu sameeyey. Oo muxuu sameeyey nebigu sal lla lay waslam? Wuxuu ka wadaa caama alxudaybiya, sanadkii lixaad markuu cumro u soo baxay oo uu meeshan Xudaybiya ee Maka korkeeda uu yimid oo Qurayshoo gaaloo xaramka haysata ay wada hadleen oy ku yidhaahdeen inaad cumraysato sanadkan kuuma ogolin. Muxuu nebigu sameeyey sal lla lay waslam? Ilaan muxsar buu ahaaye. Nebigu sal lla lay waslam hadyigiisiina waa qalay waana xalaaloobay, soo maa? Anigana Nebi Maxamed baan ku dayanoo haddii lay hor istaago meeshaa laygu hor istaagay baan ku xalaaloobi, xoolaha wadana ku qali, waana iska soo noqoni. Ma dhib bay leedahay? Nabigaasaa sameeyey, anuguna isagun baan samayn way macana, sidii un baan samaynaya. Marka waa Xudaybiya way miduu ka wada macna. Ayib, ushhidukum waxaan idin markhaati gelinayaa buuhi annii anigu qad awjabtu inaan waajibiyey cumratan, cumro inaan waajibiyey. Ayib, yaani cumraan xidhay, saasaan markhaati ka ahaaday. Uma kadibna kharaja waa baxay Cumar, waxaan ibnu Cumar, xataa idaa kaana markuu ahaaday bidaahiri albaydaa, bayda korkeeda, waa bannaankii kore, bannaankii sare ee muxuu ahaayey aan soo sheegnay, markuu korkeeda ahaaday, qaala wuxuu yidhi, maa sha'nu alxaji waalcumrati ilaa waaxidun. Xajka iyo cumrada xaalkoodu ma ahaanin ilaa mid mooye, soo isku miduun ma aha. Haddii lagu hor istaago adoo xaj wata ama cumro wata, waa isku mid labadoodaba. Meeshaa lagugu diiday ee lagugu hor istaagay unbaad ku xalaaloobi, xoolahaad wadayna ku qali, iskana soo noqon. Saas daraaddeed xaj iyo cumra waa uun isku mid, ma kala duwana. Ushhidukum waxaan idin markhaati gelin buuhi annii anigu qad jamactu inaan kulmiyey xajatan xaj maca cumratii, cumradaydii la jirankeeda. Cumraa marka hore soo xidhay soo maa, waxaan markhaati ka ahaada cumradaydii hore inaan xaj ku daray. Ayib, wa ahdaa wuxuu soo kaxeeyey, wuxuu soo hadiyeeyey hadiyan, hadyi buu soo kaxeeyey, xoolihii xaramka ayuu soo kaxeeyey, muqalladan xaaluu yahay hadyigaasi mid qoorta loo sudhay calaamaadkii yacni hadyiga. Ishtaraahu hadyigaasoo uu ka soo gatay biqudaydin, meesha Qudayd la yidhaahdo. Waintalaqa waa soo tegey Ibnu Cumar xataa qadima Makata, ilaa uu Maka ka soo galay. Fadaafa markaasuu dawaafay bilbeyti Kacbada, wa bisafa, Safiya Marwo dhexdoodana waa dawaafay. Walam yazid muusan ka ziyaadin calaa dalika arrinkaa korkiisa, intaasuu sameeyey waa ku gaabsaday. Walam yaxlil mana uusan xalaaloobin min shayin shay oo xaruma xaaraan ka noqday minhu xaggiisa xataa yowma annaxri, ilaa laga gaadhay maalintii xoolaha la qalayo, maalinka tobnaada. Fa xalaqa markaasuu xiiray, wa naxara xoolihiisiina waa qowracay. Waa maalintii tobnaad, yacni timihiisiina waa xiiray, Xooluhu waladeen maalinkaas gowracay. Maxaa la yidhahdaa marka? Kacbadii hadduu tegey oo dawaaf keliya sameeyey, sacyina sameeyey, uusanna xalaaloobin, maalinta tobnaad uun xalaaloobid ugu horraysay, maxaa la dhaha xajkaas? Waa qiraan. Soo ma? Ilan markii hore cumruu xidhay, haddana xaj buu yuu ka daba keenay oo dhex geliyey, soo ma? Kadibna waxa weeyaan qiraankii sidiisiibuu u dhaqmay. Ayib, wara'a wuxuuna arkay an qad qadaa inuu gutay dawaafalxaji, xajka dawaafkiisii, waalcumrati iyo cumrada dawaafkeedii, bidawaafihi alwal, dawaafkiisii u horreeyey inuu ku gutay. Uma qaala wuxuu yidhi, yacni wuxuu ictiqaadiyey oo arkay oo la qumanaatay dawaafkii markuu yimid kacbada uu dawaafay in ay kaga filan tahay dawaafkiisii xajka iyo cumrada, oo dawaaf labaad uusan u baahnayn. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi, haakadaa sidaasuu sanaca sameeyey annabiyu nebigu sal alla alay wasalam. Meeshaa dawaafka uu leeyahay ishkaaliyaa ka dhalanayso. Dawaafka haddii la yidhahda kii kacbada, waxaa ka soo baxaysa dawaafkii markuu kacbada yimid uu sameeyey ayaaba dawaafba kaga filaadayoo dawaaful ifaadihii maalinka tobnaad la samayn lahaa wuxuu kaga kaaftoomay kii uu sameeyey markuu xaramka yimid. Macnahaasina macno saxa ma noqon karo, leanna dawaafkaas hore badiil kama noqon karo dawaafulxajka ama dawaaf cumraha. Saas daraaddeed baa hadalkiisan waxaa fiican in lagu fasiro dawaafkan sacyigii, sacyigii bayna asafa waalmarwa ee uu sameeyey markuu yimid, kaasuu arkay inuu kaga filan yahay maalinta tobnaad sacyiguu samayn lahaa. Ila nebigu soo saas ma samaynin. Sacyiga hore oo markaad timaaddo aad samaynaysahay wuxuu kaaga filan yahay, sacyi dambe uma baahnid. Laakiin dawaafka hore kaagama filna dawaafka weyn ee maalinka tobnaad ah. Saas daraaddeed sacyiga in lagu fasiraa fiican, sacyiga in lagu fasiro ayaa fiican macnaha. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi, haakada sidaas ayuu sanaca sameeyey annabiyu sal alla alay wasalam, nabigu sidaasuu sameeyey. Xadiidku marka wuxuu ku cad yahay loona keenoo loo deliishanayaa yacni idkhaalu alxaji cala alcumra, intaad cumro xidhato inaad haddana xaj ka dabageyso oo aad dhex geliso oo sidaa qiraan ku gudato. Sidaas inay bannaan tahayna waa madhab aljumhuur, laakiin shardi waxay ka dhigayaan intaadan dawaafka cumrada gelin ka hor waa inaad xajka dhex geliso. Soo cumra kuuma xidhnayn, khiyaar baad leedahay markaad cumrada xidhatay intaad kacbada ka tegayso xaj waad dhex gelin kartaa, qiraan waad ka dhigi kartaa. Laakiin waxay leeyihiin haddaad dawaafka kabcada guda gasho adigoo markaa gudanaya cumradii oo dawaafkii cumrada aad guda gasho, hadda markaa cumraad wadataa, cumraadna hawsheedii gashay, inaad xaj geliso markaa kuuma furna. Intaadan dawaafka cumrada bilaabin ka hor bay kuu bannaan tahay idkhaalu lxaji cala alcumra. Laakiin mar haddaad cumrada gudagasho acmaasheedii oo dawaafka u horreeyo bas weeyaan markaas sidaasay shardi ka dhigayaan, laakiin asal ahaan inay bannaantay bay kutusaysa. Ayib. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu anahu isagu qaala wuxuu yidhi, aqbalnaa waan soo qaabilnay muhilliina annagoo xarman maca rasuulillahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisa, bixajin xaj mufradin oo la kala yaal. Wa aqbalad way soo qaabishay caaishatuna radia allahu tacala canhuma bicumratin bay la soo qaabishay. Xataa idaa kunnaa markaanu ahaanay bisarifa, waa meel maka agteeda ah, ayay carikad way xayshay. Xataa idaa qadimnaa markaan soo gallay makkata, maka markaan soo gallay, dufnaa waxaanu dawaafnay bilkacbati, kacbadii baan dawaafnay, waasafa waalmarwati iyo labadaa buurood. Fa amaranaa wuxuuna amray rasuululahi sal lay waslam an yaxilla mina inuu xalaaloobo minaa annaga xaaluu naga mid yahay man lam yakun ciddii aan ahayn macahu la jirankiisa uusan ahayn hadyun wax xoola ah. Yacni markaan acmaashii cumrada gudanay baa nebigu wuxuu amar ku bixiyey ciddii aan xoolo wadinoo xalaalow oo sidaa xalaal ku noqon. Ayib. Qaala wuxuu yidhi, faqulnaa waxaanu nidhi, xillun maada, xillun maa, xalaaloobid keebuu daakani ahaaday. Xalaaloobiddii tee waay? Xalaaloobiddaa laba ah, xalaaloobid haaf ah iyo xalaaloobid buuxda. Xalaaloobidda buuxda waa markii wax walba xalaal kuu noqdaan, bima fii dalika annisaa, dumarkuna xataa xalaal kuu noqdaan. Xalaaloobidda kala dhimanna waa markay xalaal kuu noqdaan wixii aan dumar ahayn.
Marka waxay weydiinayaan xillu maada, xalaaloobidkeebuu daakani ahaaday, ma tii fuulka ahaydee buuxday baa mise waa tu kale? Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam alxillu xalaaloobid weeye kulluhu dhammaantii, waa xalaaloobid buuxda, wax walba idiin xalaaloobahayaan. Ayib, wuxuu yidhi fawaaqacnaa waxaanu ku dhacnay annisaaa dumarkii, fawaaqacna annisaa dumarkanagii baan u galmoonnay, xaajadanadaan ka gudannay waa. Watadayabnaa waan is-udginnay biiibi, cadarkiina waan isku udginnay. Wa labisnaa waxaanu xidhannay hiyaabanaa dharkanagiina waa xidhannay. Walaysa mana ahaanin markaan saas samaynayno baynanaa wa bayna carafata, annagii carafa dhexdannada ma ahaanin ilaa 4 layaalin, 4 habeen mooye. Yacni maalinkay sidaas samaynayaan taqriiban waa maalinkii muxuu ahay bishu ay ahayd 4, saas way macnaha. Marka maalinkaasay gudanayaan carafa, marka 4 habeen baaba nooga laabanba. Uma kadibna ahlalnaa waanu xarmannay bay dhaheen yowma tarwiyati, maalinka sideedaad, maalinka sideedaad xajka la aadaya yowmu tarwiya la yidhahda. Tarwiyada waxaa la yidhahdaa in biyaha laga dhergo oo biyaha la dhaansado, oo maxaa yeelay safarta loo baxay oo dhowr beri qaadan doonta ayaa loo biyo dhaansan jiray, oo yani waxa weye weelasha iyo calooshaada iyo biyaha la qaadan jiray macnaha. Marka yowmu tarwiya saasaa loogu magacaabay. Ayib, uma kadibna ahlalnaa waanu xarmannay yowma tarwiyati ayaanu xarmannay oo xajkii baanu xidhannay wey. Uma kadibna dakhala wuxuu galay rasuululahi sal lay slam calaa caaishata, caaishu usoo galay radia allahu tacala canhuma, fawajadahaa markaasuu wuxuu helay tabkii iyadoo ooyeysa. Fa qaala muxuu yidhi maa sha'nuki, xaalkaagu muxuu yahay, maxaad la ooyi, maxaa dhiboo ku haysta? Qaalad waxay tidhi sha'nii xaalkaygu annii anigu qad xidtu waan xaylay, waqad xalla annaasu dadkiina waa xalaaloobeen, walam axlil aniguna ma xalaaloobin. Cumraa la dhammaystay oo la gutay, anigana cumradaydii halkaa dhaafi waayo kacbadii la iima ogola, dadkii camal weyn bay la yimaadeen, anigana waa xanibna, caadadii baa i hor taagan, saasaan la ooyayaabay tidhi. Um walam atuf mana aanan dawaafin bay tidhi bilbeyti kacbada ma dawaafin, waannaasu dadkuna yadhabuuna waxay aadayaan ila alxaji, xajkii bay aadayaan alaana hadda, haddana xajkii baa loo dareeraya, anigana ilaa hadda cumro ma samayn karo. Ayib, faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam ina hada kani amrun arrin weeye oo katabahu allahu alla uu qoray calaa banaati aadam, aadam gabdhihiisa korkooda uu ku qoray, wixii dumaree aadan ka soo jeedoo dhan ayuu alla korkooda ku laasimiyey caadada wey. Ee fakhtasilii qabayso, uma kadibna ahillii xidho bilxaji xajka xidho, ahillii bilxaji xajka xidho. Maxaa u xidhnaa markii hore? Ya cumraa u xidhnay soo ma? Cumradii maxaa u diiday inay gudato? Caadadaa u diiday, leanna cumra waxay ka bilaabataa dawaafka kacbada soo maha? Haweenay caado qabtana kacbada ma dawaafi karto. Cumradii saasay kaga tagtay. Maalinkii xajka la xidhanayaa la gaadhay. Wuxuu yidhi cumradaadii way jir sooma jirin, xaj xidho buu yidhi. Xajka markaa ay xidhatay iyo cumradii oo u xidhnayd bay marka isdhex galay, saasay marka noqonaysaa macnaha. Ayib, uma kadibna ahillii xidho oo xarmo bilxaji xajka xarmo. Fa facalad way samaysay. Wa waqafad waxay istaagtay almawaaqifa meelihii la istaagi lahaa oo dhan bay istaagtay. Xataa idaa daharat markay daahir noqotay ayay daafad dawaaftay bilkacbati, kacbadii bay dawaaftay. Waa goorma? Waa maalinkii tobnaad markii la soo noqday oy markaa dhacdadii ka go'day bay marka dawaaftay. Waa dawaafulifaadihii, waa dawaafkii xajkee weynaa wey marka. Wa bisafa waalmarwati, safiya marwo dhexdoodana way dawaaftay. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay waslam wuxuu ku yidhi laqad xalalti waad ka xalaal noqotay min xajataki xajkaagii wa cumrataki iyo cumradaadiiba waad ka xalaal noqotay jamiican dhammaantood. Xajkii iyo cumradii way isu kaa dhex galeen, acmaashoodii waad wada gudatay, sidaasaadna kaga xalaalowday buu ku yidhi. Fa qaalad waxay tidhi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, innii anigu ajidu waxaan helayaa fii nafsii naftayda dhexdeeda annii anigu lam atuf inaanan dawaafin bilbeyti kacbada xiina xajajtu markaan soo xajiyey. Markii horeen imid bay ka wadaa, markii horeen imid inaanan kacbada dawaafin oo sidii dadku cumrada u gudanayeen aan u gudan waayey, taasaan waxoogaa naftayda wax ka dareemaya. Qaala markaasaa nebigu waxay ka wadaa bimacnaa cumro madax bannaan inaanan la imaanin sidai dadkuba ula yimaadeen. Qaala markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam fadhab biha la tag oo kaxee yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow kaxee, Cabdiraxmaan bin Abibakar walaalkeed wey, Oo fa acmirhaa ka soo cumraysii min atanciimi, Tanciim ka soo cumraysii. Wadalika kaasina leylata alxasbati, meesha xasba la yidhahda habeenkii la joogay waay. Somaynaa soo marin xasbada soo sheegnay. Yani waxa way markuu nebigu acmaashii soo dhammaystay habeenkii uu ambabaxayey ayuu wuxuu soo degay marka jamaraadka meesha la tuuranayo taaggooda laga soo dego, buurahana aan taaggooda la soo fuulin, tog meeshaasoo bacaadaho biyo mareen ah oo meel hoose ah, halkaasaa xasba la yidhahdaa. Halkaasuu nabigu habeenkaa marka fadhiistay. Waa nagii soo marnay oo Caaisha meeshaasuu ka diroo yidhi Tanciimgee. Waa kaan soo marnoo markay cumradii soo gudatay iyadoo Cabdiraxmaan wado bay nebiga ugu tagtay meeshii. Markaasuu nebigu soo guuray sal alla alay wasalam. Intaan waagu baryinoo salaaddii subax la gaadhin buu dawaafkii widaaca sameeyey, kadibna waa ambabaxay. Marka meeshii halka ahayda uu degay baa xasba la yidhahda macnaha. Ayib, wadalika kaasina leylatu alxasbati waay, muttafaqun calayh. Xadiidkan Caaisha isaguna wuxuu ku tusayaa intay cumra kuu horraysay inaad xaj dhex gelin karto. Ilaan saasay samaysay soo ma, saasay marka qaarinad ku noqotay. Ayib, waxaa kaloo ka muuqda ruuxa qaarinka ah hal dawaaf baa ku filan, laakiin dawaafka ku filan waa dawaafulwadaaca. Waxaan dhihi lahaa waa dawaaful ifaadaha haddii dawaaf la yidhaahdo. Hal sacyi baase ku filanoo mar hadduu qaarin yahay sacyiga ku filani wax weeyaan ama marka hore uu yimaado dawaafkiisa quduumka sacyiga ha ka dambaysi, ama kaa intuu iska daayo dawaafulquduumka base ku gaabsado, maalinka tobnaad dawaaful xajka ama dawaaful ifaadaha sacyiga ha ka dambaysiyo. Labadaasaa u bannaan, ama dib ha u dhigto ama soo hormarsado. Hal sacyi unbaa laga rabaa. Amaa dawaafka labaa laga rabaa. Midka hore uu tegayo oo meesha uu tago dawaafulquduum baa la yidhahda, waa laga rabaa. Midka dambe maalinka tobnaad iyo wixii ka dambeeye xajka ruknigiisa ana waa laga rabaa, waa dawaafulxaj ama dawaafulifaada la yidhahda, kaa kamaba tegi karaba. Midka saddexeeya waa dawaafulwidaaca, waan u tegi doonaa, waa sagootiga marka la ambabaxayo. Dawaafyadu waa inta. Ayib, waana madhabuljumhuuro sidaa hadda aan tilmaamayno, xanafiyada ayaa khilaafsan. Baabu man axrama, ciddii xarmatay buu baab u yahay, mutlaqan si guud u xarmaday, ow amase qaala yidhi axramtu waxaan xarmaday bimaa axrama wixii uu xarmaday bihi isaga fulaanun hebel. Waxaan soo sheegnay miiqaadka markaad soo marayso saddex mid ka mida waa inaad xarmato. Inaad cumro keliya xarmato oo markaad mutawaticta soo ma, oo tidhaahdo labayka cumra. Inaad cumradii xajkii isla xidhato ood markaa qaarin tahay oo tidhaahdo labayka xajan wa cumra. Inaad markaa tahay mufrid ood xaj keliya xidhanayso ood markaa leedahay labayka xajan. Saddexdaa mid ka mida waa inaad meesha markaad joogto miiqaadka aad ka xidhato. Ayib, haddaanan saddexdii midna magacaabin ka war, oon idhaahdo uun labayka allaahuma labayka, ilaahayow labayka, labayka bie ya war maxaad talbiyeysatood xidhatay? Wuxuu xidhayba ma sheeginba, labayka basuu iska yidhi, maba kala garanayba. Waa dad badan hadda siday yihiin, tamatuc iyo qiraan iyo ifraad iyo warkan adaaba akhrinahayaba waa caamay iska socda. Hadduu labaykadaba gartaba wuu wasaxayba, marka labayka basuba iska yidhiba, waxbana maba xadidinba. Kaa waxaa la yidhaahdaa man axrama mutlaqan, isagoon saddexdii midna xadidin buu iska xarmaday. Ama wuu xarmaday laakiin xarmashadiisa wuxuu ku xidhay ruux uu yaqaanay oo dadka xajinaya ka mida buu xarmashadiisii ku xidhay ama xaggiisa u laalay. Wuxuu yidhi waxaan xarmaday allow wixii uu Sheekh Cumar xarmaday, Sheekh Cumar ama Sheekh Faarax wuxuu xarmaday baan allow xarmaday. Mid uu garanahayo oo meesha socda oo uu isleeyahay malaha wuu ku dhaamaa ayuu hawshiiba isaga wareejiyey oo wuxuu yidhi allow hebel wuxuu xarmaday baan anna xarmaday. Taana waxaa la yidhaahdaa axramtu bimaa axrama bihi fulaan baa la yidhahdaa. Marka labadaasi ma bannaan yihiin mise waxaa laazim ah miiqaadka markuu joogo inuu saddexda mid ka mida magacaabo, mise waa iska wareejin karaa ama si guud buu u xarman karaa? Masaladu saas way. Can Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi qadima waxaa soo galay Caliyun baa soo galay cala nabiy, nebigu uu soo galay sal lay slam min alyamani, Yaman buuna ka soo galay.
Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, bima maxay baad ahlalta soo xarmatay yaa Caliyu, Caliyow? Qaala wuxuu uhi ahlaltu waxaan soo xarmaday biihlaalin xarmasho oo ka ihlaali nabiyi, nebiga xarmashadiisoo kale ah. Oo maxaa tidhi? Waxaan idhi wixii Nebi Maxamed xarmaday baan anna xarmaday. Nebi Maxamed islama joogaan, kana Yaman buu ka soo socdaa, nebiguna Madiinuu ka yimi salawatu rabbi waslamu caleyh, halkaasuu ku xidhay. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, lowlaa ana maciya, haddaynan la jirankayga ahayn alhadya, xoolahani haddaynan la jirankayga ahayn, la axlaltu, waan xalaaloobi lahaa. Yacni maadaama adiguna aad ila mid tahay ood waxaan anigu soo xidhay aad soo xidhatay, xoolana wado, anaad ila xugum tahay waa. Ayib. Warawahu waxaa wariyey Ashaaficiyu yihi, muttafaqun calayhi weeye. Warawahu waxaa wariyey Annasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey min xadiidi Jaabirin. Wa qaala wuxuuna yidhi, faqaala nebigu wuxuu yidhi licaliyin, Cali wuxuu ku yidhi, bimaa ahlalta, maxaad soo xarmatay? Qaala wuxuu yidhi Cali, qultu waxaa nebiga ku idhi, waxaan idhi buu yidhi, rasuul allow, innii allaahumma allahayow, innii anigu uhillu waxaan xarmanayaa bimaa ahalla bihi rasuululahi sal lay slam. Meeshii miiqaadka markaan joogay waxaan idhi, allow wixii Nebi Maxamed uu xidhay baan anna xidhay, saasaan soo idhi buuhi. Warkaasi sooma cadda. Ciddaa aad ku xidhay wuxuu xarmaday unbaa adigana kuu xarman marka noocu dooni hano. Taasi marka waa bannaanta, soo ma? Oo nebigu sal lla alay wasalam wuxuu ku yidhi ha xalaaloobin, ma xalaaloobaysa. Ayib. Wacan Abi Muusa radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi qadimtu waxaan soo galay cala nabiy, nebigaan u soo galay sal lay wasalam, walxaal nebigu muniikhun uu yahay mid fadhiisiiyey geelii iyo gaadiidkii uu watay bilbatxa, meeshii muxuu ahay bacaadkii iyo bimareenta ahayd ee bacaadka lahayd, halkaa isagoo fadhiisiiyey oo dadkii halkaa ay degan yihiin ayaan nabiga u yimid sal lay slam. Faqaala markaasaa wuxuu idhi bimaa ahlalta, Abuu Muusa maxaad soo xarmatay? Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi ahlaltu waan xarmaday biihlaali nabiyi, nebiga xarmashadiisoo kale. Qaala wuxuu nebigu sal lay waslam suqta ma soo kaxaysay min hadyin wax xoola ah? Qultu waxaan idhi laa, maya, wax xoola ma wado. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam faduf dawaaf bilbeyti, kacbada dawaaf, wa bisafa waalmarwati, labadaa buurood dhexdoodana yani dawaaf, uma kadibna xilla xalaalow. Faduftu waa dawaafay buu ihi bilbeyti kacbada wabisafa walmarwa, labadii buurood dhexdooda. Uma kadibna ataytu waxaan u imid buuhi imra'atan haweeney oo min qawmii reerkayga ah, isla tolka ah, qaraabo uun inay u ahayd ka dhig. Famashatatnii, markaasay ii shanlaysay, timahay ii shanlaysay. Wa ghasalad waxayna dhaqday ra'sii, madaxaygana waa ii dhaqday. Muttafaqun calayhi. Xadiiskaasi Abu Muusena wuxuu ku tusi nebigu sal alla alay wasalam markuu yidhi Abu Muuse waxaan soo xidhay wixii aad soo xidhatay nebi allow, nebigu waa taqriiriyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa sunnada qaybta loo yaqaano sunna taqriiriya, wixii saxaabadu sameeyaan oo nebigu sal alla alay wasalam ka war helo oo uusan wax ka dhihin, bimacnaa wuu oggolaaday waay. Maxaa yeele nebiga laguma aqoonin wax shareecada ku khaldan intay soo gaadho oo saxaabadu sameeyeen ama qaar ka mida ku kaceen inuu ka aamuso. Hadduuba ka aamuso bimacnaa waa saxsan tahay waay. Ayib, sidaasaa dabeicaddiisa. Marka way bannaan tahay. Axaadiistaasi waxay kutusaysaa inaad shakhsi kalood garanayso xarmashadiisa inaad ku xidhi karto xarmashadaada. Sidaasina waa sida axaadiista ku cad. Amaa inaad iska xarmato mutlaqan ood xarmasho aan saddexdii midna ku xadidnayn oo guud aad iska xarmato oo tii kale ah, taa iyada ah ee culimmada badankood waxay qabaan inay bannaan tahay. Waxaa la yidhaahdaa mutlaqu alixraam cala alibhaam baa la dhahaa, cala alibhaam. Ayib, waa bannaan tahay bay leeyihiin. Kadibna ruuxa xarmaday xarmashada mutlaqa ah markuu xaramka tago ayuu saddexdii midkuu doono ka dhiganaya. Miiqaadka markaad maraysay midna maada xadidanin, labayka unbaad iska tidhi, waad gudabtay. Meeshii markaad tagtay oo xilligii wax la samayn lahaa ah ayaa lagu leeyahay saddexdaa mid ka dhig marka, ama cumro ka dhig, ama xaj iyo cumro isku jira ka dhig, ama xaj keligii ka dhig. Markaasuu kala dooranayaa saddexdii mid ka mida ka dhiganaya, kaas ku hawlgelaya, saas macana, kaasuu ku hawlgelaya. Hadduusan midna qalbiga ka xadidanina cumro iska sameeyo, ka war meeshii buu tegey maba garanayaba.
Hadduu meeshii tegayna xaj duuduubanna isaga xidhnaa oo aan waxba kala caddayn, meeshii hadduu tegay waaba cumraystaba, dadkii cumraysanayo iska raacay, waa cumraystay, muxuu noqonayaa markaa? Waana xalaaloobay. Qasab xajkiisu markaa waa tamatuc, soo ma? Yacni si automatic ah, si tilqaa'iya buu xajkiisu wuxuu u noqonayaa tamatuc u noqonaya, leanna cumruu gutay waana xalaaloobay. Maxaa u laaban? Xajun baa u laaban markaa. Marka yaani dariiqaasi wuxuu wax badan u furhayaa dadka caamada oo runtii ku kadeedan, qaar badan oo ka mid a iyagoon waxbana baranin, waxbana weydiinin, waxbana aan soo hubsanin bay iska tagaan. Waad yaabaysaa marka khaladaadka meesha ka dhacay. Marka waxoogaa meeshaasi waxaa ka furan muxuu ahaay sidaa jumhuurtu ay leeyihiin, maalikiyadii iyo kuufiyiinta iyo waxbaa diidan, laakiin waxa weeye maadaama wax diidaya uusan jirin, waxaa saxa inuusan dhib lahayn. Baabu talbiyati, talbiyadii buu baabu yahay, wa sifatiha iyo qaabka loo talbiyeysto, wa axkaamiha iyo axkaamteeda. Ya waxaan ka boodnay wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan waa xadiidka Abu Muuse, faqaala wuxuu yidhi: kayfa qulta, sidee baa tidhi xiina goortii axramta aad xarmatay? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi labayka biihlaalin ka ihlaali nabiyi, nabiga xarmashadiisii oo kale. Wadakarahu wuuna sheegay qisadii, akhrajaahu way soo saareen. Lafdiguu inoo sheegayo labayka waxaad leedahay biihlaalin ka ihlaali fulaan, saasaad leedahay, labayka biihlaalin ka ihlaali faarax, saas iska dhadhara, sidaas way macnaha sida xarmashada. Tanina baabkana wuxuu ku saabsan yahay talbiyada. Markaad xidhato xajka ama cumrada, markaaba waxaa la bilaabayaa talbiyada. Talbiyadu waa labayk allahuma labayk iyo wixii la mida. Ayib, marka talbiyada qaabkee iyo sifadee loo talbiyeystaa iyo axkaamta ku saabsan. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya nebigu sal lay waslam kaana wuxuu ahaa ida stawat markay la kor noqoto, ay la ekaato bi isaga raaxilatuhu hasha uu saaran yahay, qaa'imatan xaal ay taagan tahay, cinda masjidi Dilxulayfa, masaajidka Dilxulayfa agtiisa, ahalla mid xarmadu ah. Fa qaala wuxuu dhihi jiray markuu xarmado: allaahuma labayka labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda waalnicmata lak waalmulka lak laa shariika lak. Allaahuma labayk, alla waan ku ajiibay, labayka ajiibid ay ijaaba ka dambayso, yeelid yeelid kale ka dambayso oo tu kale ka dambayso oo isdaba taalla baan allow ku yeelay waay. Saas way macanaha. Yani taniyadaasi waxay faa'iidaynaysaa takraar, waa yeelitaan isdaba yaalla. Waxaa sugan aahaar dhowr ah oo Cabdillahi bni Cabbaas iyo Mujaahid iyo Cataa iyo Cikrima iyo Qataada iyo laga wariyo, ardadii Cabdillahi bni Cabbaas iyo isagaba, oo ay leeyihiin labayk allaahuma labayka ajiibiddani waxaa la ajiibayaa yeedhitaankii Nebi Ibraahim. Ila Nebi Ibraahim baa alla markuu kacbada dhisay Nebi Ibraahim, yaa alla wuxuu ku yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Waxaa la yidhi Ibraahiimow dadka ogeysii xajka uguna yeedh. Nebi Ibraahim markaasuu dhawaaqay. Marka dhawaaqii marka Nebi Ibraahim uu dhawaaqay, alla amarkiisana uu ku dhawaaqay, dhawaaqii baa weli taagan. Labayka waa ku ajiibay wey. Ina alxamda mahadda iyo ammaan dhammaanteed, waalnicmata iyo nicmada iyo barwaaqadaan haysanno dhammaanteed, laka adigay kuu sugnaatay, adaa iskale. Wax alla wixii ammaan ah iyo mahad ah iyo wanaaga adaa iska leh. Wax alla wixii nicmo een haysannana adigaa iskale kaa timid. Waalmulka boqortooyaduna laka adigay kuu sugnaatay. Kownkan lahaanshihiisa iyo maamulkiisana adaa iska leh. Laa shariika laka, wax kula wadaagana ma leh. Midda hore dambe waxa weeye lahaanshaha kownka iyo maamulka lagulama wadaago, nicmada iyo waxaan addoommada aad siisayna lagulama wadaago, wakadalika cibaadadaadana in lagula wadaaga ma aha. Meeshaa waxay saaraysaa marka nimankii mushrikiintii Carabta, ilan way xajin jireen, ayaa markay xajinayaan sidan oo kale ay dhihi jireen: labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak, bay dhihi jireen. Ilaahay oo ciidina wax kulama wadaagto, Mid wax kula wadaaga ood adugu isaga leedahay, laakiin isagoo waxba lahayn mooye. Meeshaa waxay uga qiildayayaan sanamyadoodii bay meeshaa waxoogaa wax uga raadinayaan. Dhagaxyaantii ay wax moodeen bay meeshaa wax uga raadinahayaanoo mid shariig ah ood adigu leedahay asaguna aan waxba lahayn, oo hadduusan waxbaba lahayn maxaad ugu garab waddaa? Marka laa shariika laka, laa shariika laka, cibaadada ilahay cidina lama wadaago, maamulkan iyo kownkiisana lama wadaago. Astaantaasi waa astaanta xajka, leanna xajku waa tawxiid. Saas daraaddeed baa xadiiska Jaabir fii saxiixi Muslim wuxuu Jaabir markuu ka warramayay nebiga sal lay waslam yani xarmashadiisii wuxuu yidhi uma ahalla bitawxiid. Marka kelimadani waa kelimatu tawxiid, tawxiid buu nebigu sal lay waslam markiiba ku sawdeeyey salawaatu rabbi waslamu caleyh. Wa kaana Cabdullahi ibnu Yaziid wuxuu ahaa maca haada Cabdullaahi kaana Cabdullahi wuxuu ahaa yaziidu mid kordhiya maca haada kaa aan soo sheegnay la jirankiisa wuxuu ku dari jiray labayka labayka wasacdayka waalkhayru biyadayka waalraqbaa'u ilayka waalcamalu. Ibnu Cumar intaasuu raacin jiray labayka labayka wasacdayka, waa isku macno, isku macno dhow yihin. Waalkhayru biyadayka, khayr labadaada gacmood buu ku jiraa. Waalraqbaa'u ilayka, rajaduna waa xaggaaga. Waalcamalu, camalka aan samaynaynana waa xaggaaga, adiga dartaa baan kuu samaynayna. Muttafaqun calayhi. Talbiyadaasi marka waa midda axaadiista badankood ay ku soo aroorayso. Intan Cabdillaahi bni Cumar uu ku darayna asagaa ku dari jiray. Wa can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi ahalla wuu xarmaday rasuululahi sal lay slam rasuulku, fadakara wuxuu sheegay atalbiyata mila xadiidi ibni Cumar, xadiidkii ibni Cumar mid la mida ayuu sidiisoo kale u sheegay. Qaala wuxuuna yidhi Jaabir waannaasu dadku yaziiduuna waxay ku kordhinayeen tarbiyada, waxay ku siyaadinayeen dalmacaarij wa naxwahu iyo wixii la mid ah oo min alkalaami hadalka ah. Labayka dalmacaarij, labayka dalmacaarij, yacni darajaadka sare midka uu saaxiibkaho waa ku ajiibay waay. Ayib, marka taana dadku waa ku dareeyeen. Wanabiyu nebiguna sal lay slam yasmacu waa maqlahay oo falaa yaquulu ma dhahaynin lahum iyaga shay-an waxba kuma dhahaynin. Rag baa saa ku darahay labayka dalmacaarij, labayka dalmacaarij, nebiguna waa maqlayey mana ka reebin. Ayib, rawa Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud wa Muslim bimacnaahu, mid la macnaa buu isaguna wariyey. Ayib, xadiidkan sanadkiisu waa saxiixun calaa sharti Muslim, waxaa saxiixiyey Ibnu Jaaruud ayay iyo keyrkii baa saxiixinaya. Ziyaadada marka labayka dalmacaarij, labayka dalmacaarij saxaabadaa ku daray. Hadday ku dareenna nebigu isagoo maqlayuusan ka celinin. Maxaa la yidhahdaa marka? Sultaan hadda soo marnay maaha, waa sunnada qayb ka mid a. Saas daraaddeed labayka dalmacaarij nebigay ka sugan tahay baan dhahaynaa, saas waa lagu dari karaa, dhib male. In siyaadadaa iyo kuwo kaleba lagu dari karayo wixii soo arooray waxaa qaba jumhuurtaa qaba, laakiin bacdu salaf baa kala haystay sida Maalik laga wariyo axadu qowliya Shaafici, wax siyaadaadka maya bay dheheen. Laakiin sawaabku waxa weeye wixii siyaadeen nebigu qiray dhib ma laha, wixiise aan nebigu qirin sal alla alay wasalam in lagu kaaftoomaa fiican intii nebiga ka sugnay sal alla alay waslam. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya nebigu sal lay slam qaala wuxuu yidhi fii talbiyatihi, talbiyadiisa wuxuu yidhi labayka ilaaha alxaqi labayk, labayka waan ku ajiibo, waan ku ajiibay, ilaaha alxaqi ya ilaaha alxaq, allaha xaqa yani waxa weeye lagu caabudow, ilaaha alxaq macbuudkii xaq ahayo, labayka waan ku ajiibay. Rawahu Axmed baa wariyey wabnu Maajah waannasaa'i, kadalika Ibnu Khuzayma, Daara Qutni, Taxaawi fi sharxi almacaani, Xaakim iyo keyrkood baa soo saaray, sanadkiisuna waa saxiix calaa sharti Albukhaari. Sheekh Albani, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo keyrkood baa saxiixinay. Waxay iyaduna inoo faa'iidaynaysaa in iyadana qaabkaa loogu dari karo labayka ilaaha alxaq, labayka ilaaha alxaq in la dhihi karo, iyaduna waa ziyaado saxa oo nebiga ka sugan sal lla lay slam. Wacan Isaa'ib bni Khallaadin qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi aataanii waxaa ii yimid Jibriilu, Jibriil baa ii yimid, fa amaranii wuxuu i amray an aamura inaan amro asxaabii asxaabtayda inaan amro an yarfacuu inay kor u qaadaan aswaatahum sawdadkooda bilihlaali xarmashada iyo watalbiyati talbiyadaba inay kor ugu qaadaan sawdkooda. Rawahu alkhamsatu baa warisay, wasaxaxahu Tirmidi baa saxiixiyey, kadalika waxaa saxiixiyey Ibnujaruut, Ibn Xibbaan, Xaakim iyo Sheekh Albani iyo Dahabi, intuba way saxiixinayaan.
Ayib. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan, ana Jibriila, Jibriil, ata nabiya, nebigu u yimi sal alla alay wasalam, faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: kun, waxaad ahaataa Muxamedow, cajaajan, mid talbiyada kor ugu dhawaaqa, hajaajan, dhiigga xoolahana aad u daadiya, yacni xoolahana aad u qala. Wuxuu yidhi: waalcaju altalbiyatu waay, wasawaabu rafcu sawti bitalbiyati waay, talbiyadoo kor loogu dhawaaqo waay. Wathajuna naxru lbudni, waa geela oo la dhuundhabo, geeloo la gowraco way, la qalo. Rawa Axmed baa wariyey. Sanadkiisu waa daciif, cilladiisuna waxa weye Moxamed ibnu Isxaaq oo mudallisa cancaneeyey. Cillo labaadna wuu qabaayo nin la yidhahdo Mutalib ibnu Cabdillaahi ibnu Xantab oo inuu saxaabada wax ka maqlay aan la ogayn baa isagana ku jira. Labadaa cilladood buu xadiisku qabaa lafdigiisan, laakiin xadiidku waa xasan, shaahidkiisuna xasan ku yahay. Xadiis kalea u markhaati kacaya. Xadiiska saxaabo dhowra laga wariyo ee nebiga la weydiiyey sal lla alay wasalam ayulxaji afdal, xajkee ugu fadli badan, ee uu nebigu yidhi alcaju wathaj, talbiyadoo kor loogu dhawaaqo iyo dhiig la daadiyiyo xoolo la qalaa ugu fadli badan xajka, oo saxaabo dhowra laga warinayo, kaasaa shaahid u ah. Sidaasuuna xasan ku noqonayaa walow sanadkiisu daciifba ha ahaadee. Xadiidkaasi marka wuxuu faa'iideynayaa talbiyadii hadda aan soo marnay inay kor loogu dhawaaqo ayuu amrayaa, oo nebigaa amarkaa la soo marsiiyey saxaabadiisa, saxaabadaada amarkaa gaadhsii baa layidhi oo amarsi. Ayib, amarkaasi siday jumhuurta iyo culimmadu u badan yihiin waxay leeyihiin amarkaasi waa sunno, oo talbiyada kor in loogu dhawaaqaayo waajib maa laazim nehmehe, waa sunno. Qaarna waxay leeyihiin waa waajib, qaar ka midana waxayba leeyihiin waa farad oo waa laazim. Ayib, oo waxaa qaba ka mida ragga la yidha ninkii la dhihi jiray Daawuudin Ahaahiri, imaam buu ahaa Imaam Daawuudin Ahaahiri, wuxuuna xujaysanayaa daahirka amarka, leanna amarka daahirkiisu wujuub buu faa'iideeyaa fi lasli, soo ma? Marka nebiga haddii saxaabadaada amar la yidhi isaguna amray, asalku waa inay wujuub faa'iidayso. Saas daraaddeed talbiyada in kor loogu dhawaaqaa waa waajib buu leeyahay, ee sunno maaha. Jumhuurtiisa waxay leeyihiin waa sunno. Waxaa kaloo jumhuurtu ka soo reebaan dumarka, ayaga waxay yidhaahdaan kor ugu dhawaaqi maayaan, asalkoodu waa sitri iyo asturnaan baa loogu talagalay, iyagu hoos talbiyada ha ugu dhawaaqeen, ha u akhriyeen. Laakiin Caaisha waxaa ka sugan radia allahu tacala canha wa ardaaha in ay kor ugu dhawaaqi jirtay. Sanad saxiixa Ibn Abi Shayba soo saaray. Mucaawiya wuxuu maqlay haweeney kor u dhawaaqaysa oo talbiyada ku dhawaaqaysa, markaasaa wuxuu yidhi waa tuma? Waa Caisha la yidhi. Caaisha dib looga sheego waxay tidhi hadduu i weydiin lahaa waan u sheegi lahaa inay dumarku haddii fitno aamin laga yahay kor u qaadi karaan, laakiin kor oo dhawaaq kora ama ahee dumarka uun la socdayo inay maqashiin karaan. Sidaasna waxaa ku tegay sidoo kale Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah nusugiisa, wakadalika waxaa rajaxaya Sheekh Albani. Jumhuurtuse waxay leeyihiin ma ahe sideedaba cinda amni alfitnati aw cinda alfitna, midkay dooni ha noqotee, ama xaaraan ama karaahiyay leeyihiin inay kor u qaado. Caaisha laakiin saasay yeeli jirtay. Culimmada qaar ka midaana dooranaya inaysan dhib lahayn inay kor u yara qaadaan, aan aad ahayn macnaha. Ayib. Wacan Khusaymata bni Thaabitin can inabiy sal lay sl, nebiga wuxuu ka warin annahu nebigu kaana inuu ahaa idaa goortii faraqa uu ka faaruqo min talbiyatihi, talbiyadiisa markuu ka faaruqo, sa'ala allaha, alla wuxuu weydiisan jiray caza wajal, ridwaanahu, ridihiisuu weydiisan jiray, waljannata iyo janno. Wastacaada wuxuu ka magangeli jiray biraxmatihi, naxariistiisa sababteed. Wastacaada biraxmatihi buu magangeli jiray, min annaari, naar buu ka magangeli jiray. Rawahu Shaafici baa wariyey wadaara Qutni, kadalika Bayhaqi baa soo saaray, waana daciif, oo sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhaahdo Saalix ibnu Muxamed ibnu Zaa'ida Almadani oo daciifa sanadkiisa ku jira, wuuna la gooni noqday xadiiskaa isaga. Saas daraaddeed xadiid kacaya ama istaagaya ma ah, waa sugan yahay. Waxaan dhihi uma sugna, waa daciif. Hadduu sugnaan lahaa wuxuu faa'iidayn lahaa talbiyada gadaasheeda in la ducaysto, laakiin ma sugna. Wa can ilqaasim bni Muxamed Qaala wuxuu yidhi kaana waxa ahaa yustaxabu mid la sunneeyey lirajuli, ninka waxaa loo sunnayn jiray, idaa goortii faraqa uu ka faaruqo min talbiyatihi, talbiyadiisa markuu ka faaruqo, waxaa loo sunnayn jiray an yusalliya inuu salliyo cala nabiy, nebiga korkiisa inuu ku salliyo sal lay waslam. Waxaa loo jeclaysan jiray ruuxu markuu talbiyada dhammaysto inuu nebiga ku salliyo. Rawahu Daara Qutni baa wariyey, isagana sanadkiisu waa daciif, ma sugna isaguna, oo talbiyada kadib in nebiga lagu salliyo. Sax, talbiyada ruuxu tasbiix wuu ku dari karaa oo tahliisha wuu ku dari karaa oo dikri kale wuu ku dari karaa, laakiin wax khaasoo ku soo arooray meesha iyada ah ama duco khaasoo ku soo aroortay ama salliga si khaasa ugu soo arooray, taasaan sugnayn oo daciif. Wa can ilfadl bni Cabbaas qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa radiifa nabiy, nebiga fangelihiisaan ahaa sal lay waslam. Radiifka waa gaadiidka aad saarantahay, ruuxa gadaal ka saaran baa radiif la yidhahda. Marka hashii nebigu sal lay wasalam markuu ka soo tegay Carafa ilaa uu ka imaanayay meesha la yidhaahdo muxuu ahaaye Musdalifa, Usaame iyo rag baa la saarnaa. Markii uu ka soo tegey meesha la yidhaahdo Musdalifa ilaa Mina waxaa la saarnaa Fadl ibnu Cabbaas baa gadaal ka saarnaa. Ayib, waa marka gabadha quruxsani ay soo ag istaagaysa nebiga su'aalaha weydiinaysay, yani uu isha aad ugu nabahayo ninka la yidhahdo Fadl ibnu Cabbaas, ee nebigu intuu dhawanka qabto ka jeedinayo ee uu leeyahay laba dhalinyaro waxaan arkay aan u kala baqay buu nebigu sal lay slam, intuu dhawanka qabto saa uga jeedi. Xilligaa waa xilligu nebiga la saaran yahay sal lay waslam, waa markuu Musdalife ka soo baxay ilaa Mina, waa maalinkii tobnaad wey macnaha. Ayib, wa can ilfadl bni Cabbaasin qaala wuxu uhi kuntu waxaan arkay radiifa nabiy, kuntu waxaan ahaa buui radiifa nabiy, nebiga gadaashiisa mid saaran oo fangelihiisa ah, min jamcin laga soo bilaabo Musdalifa ilaa Minan, ilaa Minan laga soo gaadho. Jamc waa magac ka mid ah magacyada Musdalifa. Ayib, falam yazal kama zuulin nebigu yulabbii inuu talbiyeysanayo xataa ramaa ilaa uu tuurtay jamrata alcaqaba, ilaa jamrada uu tuurtay nebigu talbiyada wuu waday. Ayib, rawahu ljamacatu baa warisay. Talbiyadu waxay bilaabanaysaa markaad xidhato, markaad cumrada saa u xidhato labayka cumra tidhaahdo, talbiyadu wakhtigaasay bilaabanaya. Xajka markaad xidhato labayka xajan aad tidhaahdana way bilaaban. Midda xajkaa laga hadlayaaye maalinka sideedaad markaad xajka xidhato halkaasaa talbiyada ka bilaabi. Maalinkaa sideedaad gelinkeeda dambe habeenka Carafa soo gelayso, maalinka Carafa, maalinka tobnaadoo la soo gadoomo, habeenka Musdalife la joogo, subaxnimadaasaa waxaa la imaanayaa ay bishu 10 tahay maalinka ciidda ah ayaa marka jamrada la tuuranaya. Ilaa jamrada uu tuurtay nebigu sal lla lay waslam intaa talbiyada wuu waday, labayk allaahuma labayka, muuna goynin wey macnaa, ma joojin. Ayib, waxay daliil u tahay talbiyada in la wadayo ilaa jamrada laga tuuranayo, sidaana jumhuurtaa qaba. Alimaam Ibnu Khuzayma caleyh raxmatullaahi wuxuu wariyey siyaado kale oo fasiraysa ama caddaynaysa jamrada tuurashadeeda. Ma waxaad goynaysaa oo talbiyada joojinaysaa dhagaxa ugu horreeya markaad ku tuurto? Waa sida culimada qaarkood qabaan. Laakiin riwaayada Ibnu Khuzayma caddaysayoo wuxuu nebigu leeyahay sal lay wuxuu leeyahay saxaabigu uma qataca talbiyata maca aakhiri xasaatin, dhagaxyaantuu tuurahayo toddobadaa tii ugu dambaysay markuu tuuray ayuu nebigu talbiyadii joojiyey sal lay waslam. Marka waa riwaaya mufasira sida Ibnu Khuzayma uu leeyahay, oo dhagaxa ugu dambeeya bay talbiyadu la istaagaysa tuuridiisa macnaha. Wa can Cataa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu idhi yarfacu xaaluu kor yeelayay alxadiida, xadiidka uu nebiga u kor yeelayo, annahu nebigu kaana wuxuu ahaa yumsiku mid ka afqabsado ka istaaguu ahaa can italbiyati, talbiyada, fi lcumrati, cumrada dhexdeeda, idaa goortii istalama uu muxuu ahaayey uu gacanta mariyo alxajara dhagaxa. Dhagaxa markuu gacanta mariyo markaa ayuu joojin jiray talbiyada cumrada. Rawahu Tirmidi baa wariyey wasaxaxahu, waana saxiixiyey. Waa daciifo, sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, faqiih ahaa. Ayib, waa daciif lisuu'i xifdihi, isagaasaa ku jira, mana sugna. Bal sida saxiixa waxa weeyaan waa kan ka dambeeyo isaga oo Ibni Cabbaas ku eg oo nebiga gaadhsiisnayn buu sugan yahay. Amaa in nebiga loo kor yeelo cumrada talbiyadeeda wuxuu joojin jiray markuu dhagaxa madow taabto, kaasi waxa weye nebiga ma gaadhsiisna.
Isagoo laakiin Ibnu Cabbaas ra'yigiisa ah buu kan yahay. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma can inabiy sal lay sl, nebiga wuxuu ka warin qaala wuxuu yidhi: yulabbii wuu talbiyeysanayaa almuctamiru, midka cumraysanayaay wuu talbiyeysan, xataa yastalima ilaa uu taabto alxajara dhagax, waa dhagaxa madow. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Labadan xadiis waa isla hal xadiis waa. Waxoogaa sheekha laba xadiis bay ugu kala muuqdeen buu leeyahay Shawkani, laakiin waa hal xadiis. Cillada ku jirtana waa uun cilladii xadiiskii hore ku jirtay oo Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla oo daciifa baa sanadka ku jira, saasuuna daciif leeyahay. Ayib, laakiin waxay rajaxeen alimaamu Shaafici iyo Bayhaqi iyo Abu Daawuudna ishaaray Sheekh Albani in xadiiska rafcigiisu uu khata' yahay. Khaladkaana wuxuu ka dhacay bay leeyihiin Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla buu ka dhacay. Wasawaabu waxa weeyaan Cabdilaahi bni Cabbaas baa wuxuu dhihi jiray ruuxa cumrada wataay talbiyada wuxuu joojinayaa markuu dhagax madow taabto. Ra'yigaas wuxuu ahaa ra'yi Ibni Cabbaas buu ahaa, sidaasuuna xadiisku mawquuf ku yahay, ma gaadhsiisna nebiga sal alla alay waslam. Kadalika Malik wuxuu warinayaa fi lmuwaطa biisnaadin saxiix, Cabdillahi bni Cumar wuxuu ka warinayaa annahu kana yatruku talbiyata fi lcumrati ida dakhala alxaram. Ibni Cumarna wuxuu ahaan jiray cumrada talbiyadeeda wuxuu joojin jiray markuu xaramka galo. Cabdillahi bni Cabbaasna wuxuu joojin jiray markuu bilaabo dawaafka Kacbada. Ilaan marka ugu horrayso dhagaxa taabanay soo ma? Dawaaf wuxuu ka bilaabanaya inaad dhagaxa taabato, markaasuu dawaafku bilaabanaya. Dawaafka markuu bilaabayuu joojin jiray. Qaar waxay leeyihiin ma ahe markii Kacbada la arka hala joojiyo. Adiga waxa weye aahaartaasaa ku soo aroortay waa cumrada markay tahay. Amaa xajka isagu nas cad buu leeyahay oo xadiiskaa aan soo marnay xilliga la joojinayo talbiyada. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasllam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.